لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في مسائل منثورة. ومسائل la xiriirta dhaarta iyo axkaamteedii. Xalafa, qofku hadduu dhaarto, laa yaakulu, ma cunayo, di tamrata, xabaddan timirta ah hadduu ku dhaarto, fakhtalatat, ee ay ku daranto, bitamrin, timir badan, fa akalahu, ee timirtii oo dhan uu cuno, ilaa bacda tamratin, xabad timira qaybteed maahane, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafo. Oo xabaddii uu ka dhaartay middaa qayb ay ka hartay inay taha baa dhici karta. Aw laya'kulannahaa, xabaddan timirta inuu cunayo hadduu ku dhaarto, fakhtalatat, ee ay ku daranto timirtii kale, aw dirumaanata, ama xabaddan rumaanka inuu cunayo hadduu ku dhaarto, lam yabara, dhaartii baari kuma noqdo, ma sameeyo, ilaa biljamiici, wuxoo dhan inuu cuno maahan. Oo hal mir haddii ay ka harsantaha dhaartii ma fulin. Aw laa yalbasu dayni, labadan inuusan xiranayn hadduu ku dhaarto, lam yaxnad biaxadihimaa, midkood xirashadiisa dhaarta kuma khilaafo. Aw laa daa walaa daa, yani laa yalbasu daa walaa yalbasu daa, kana xira maayo kana xira maayo hadduu ku dhaarto, xanitha bihi biaxadihimaa, midkood inuu xirto dhaarta wuu ku khilaafaya. Aw la ya'kulanna, wuu cunayaa, daa shaygan, qadan, berri buu cunayaa hadduu ku dhaarto, fatalifa, ee uu talfo, bacda tamakunihi wey, aw maata, ama uu dhinto isagu, fii qadin, berri, bacda tamakunihi, shayga cunidiisu maray u suurtagal noqotay kadib, aw atlafahu, ama isagu uu itlaafiyo shaygii, qablahu, qabla tamakunihi, xanitha, dhaartii mid khilaafay buu noqdaa waqtigeedii marka la gaaro oo qadan ah wey. Aw la yaqdiyanna, inuu gudayo buu ku dhaartay, xaqahu, qofka xaqiisa, cinda ra'si alhilaali, bisha bilowgeeda, falyaqdi, ha gudo, ha bixiyo xaqa, cinda quruubi aakhiri shahri, bisha hore aakhirkeeda qorax dhiciisa agtiisa ha bixiyo. Bisha ka horeysa qorax dhiceedu marka uu dhacay, bisha qoraxdu ay ka dhacayso, xaqii ha bixiyo, markaas baa bisha kale awalkeedii ku aadan. Fain khaalafa, hadduu khilaafataha, bitaqdiimin aw ta'khiirin weeye, ama uu ka hormariyo ama uu ka dib mariyo, maca tamakunihi, iyadoo ay u suurtagal noqotay, xanitha, dhaartii wuu khilaafo, kafaara laga rabaa. Laa in sharaca, mid dhaartii khilaafay ma noqonayo hadduu gudagalay, fii muqadimati alqadaa, gudiddii xaqa wixii muqadimo u noqonayay iyo hordhac, sida matala xaqa lagu lahaa inuu ahaa wax u baahan beeg ama miisaan ama tirin, xiina idin markaa lasoo sheego, cinda quruubi aakhiri shahri hadduu gudagalo, fata'akhara, ee qadaagu uu dib u dhaco, dhaartii mid khilaafay ma noqonayo. Aw laa yatakalamu, hadduu ku dhaarto inuusan hadlayn, lam yaxnad, dhaartaas kuma khilaafo, ilaa lam yaxnad, dhaartii kuma khilaafo, bimaa laa yubtilu salaata, wixii salaada aan burinay, oo sida dikrigii iyo ducadii iyo qur-aankii oo la akhriyo iyo dhaartaa ku khilaafi maayo. Aw laa yukallimuhu, hebel inuusan la hadlayn hadduu ku dhaarto, fasallama calayhi, uu salaamo, xanita, dhaartii waa khilaafay, walow isagoo salaadii ka baxay oo dhinac fadhiyaba ha salaamin. Laa in kaatabahu, hadduu wax u qoro dhaartii ma khilaafin, aw raasalahu, ama ciduu u diro, aw ashaara ilayhi, ama uu wax u tilmaamo, aw afhamahu, ama uu wax fahamsiiyo, biqiraa'ati aayatin, aayad akhrinteed uu ku fahamsiiyo, muraadahu, muraadkiisa hadduu ku fahamsiiyo, wa nawaaha, qiraa'adiina uu niyeystay. Haddii laakiin qiraa'ada uusan niyeysan, dhaartii wuu khilaafay. Aw laa maala lahu, aw xalafa, wuxuu ku dhaartay, laa maala lahu, wax maala inuusan lahayn, xanita, wuxuu dhaarta ku khilaafayaa, bikulli maalin, maal walba oo uu leeyahay, wa in qalla, haba yaraade, xataa bimudabbarihi, xataa addoonkiisa mudabbarka, wa dayni, iyo daynta uu leeyahay ka maqan, walow mu'ajala, mid la mudeeyo xilligiisii aan la gaarinba daynku ha noqdee, laa bimukaatabin, addoon mukaataba inuu leeyahay ku khilaafi maayo.
Aw la yadribannahu, hebel inuu garaacayo buu ku dhaartay, barra, wuxuu dhaartii ku waafaqaa bimaa yusamaa darban, wixii garaacid lagu magacaabo, walow ladman, dharbaaxid ba ha noqoto, wawakzan, iyo tomboryo ama feer ba ha noqotee. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, darbiga looma shardiyo, iilaamun, xanuujin looma shardiyo, ilaa an yasifahu, inuu ku sifeeyey markii hore maahane, binaxwi shadiidin, oo la adribannahu darban shadiidan uu yidhi maahan. Aw la yadribannahu mi'ata sawtin, inuu ku dhifanayo 100 jeedal, aw khashabatin, ama 100 ul hadduu ku dhaartay, fadarabahu, ee uu ku dhifto, darbatan, hal garaaci, bimi'atin, 100 jeedal ama 100 ulooda, mashduudatin, kuwa laysku xiray uu ku dhifto, aw fi thaaniyati, ama maslada labaad uu ku dhifto, aw khashabada ahayd, bicidkaalin, laan uu ku dhifto, calayhi mi'atu qusnin, laantii geetimireedkoo laamihii yaryaraa 100 ay saarayin uu ku dhifto, barra, dhaartii uu waafaqo. Wain shaka, haba ku shakiye, fii isaabati lkulli, wixii oo dhan asiibidoodii, 100ku inay ku wada dhaceen baa ku shakiye. Aw mi'ata maratin, 100 jeer inuu wax ku dhifanayo hadduu ku dhaarto, lam yabara bi haada, kan la sheegay baari ku noqon maayo. 100 jeer oo kala duwan inuu wax ku dhiftaa la rabaa. Aw laa yufaariquhu, hadduu ku dhaarto ninka hebel inuusan faaruqayn, uusan ka tegayn, xataa yastawfi, ilaa xaqiisa uu ka qaato, fa faaraqa, ee uu ka tago, kii dhaartay waa faaruqay, walow biwuquufin, istaagidba ha noqoto, waa la wada socdo, isagaa istaagay, aw bifalasin, ama cayrtoobid, kii kale ayaa tafliis lagu xukmiyo, sidaas buu uga u faaruqay, aw abra'ahu, ama waa cafiyey, aw axaala, ama isagu wax ku soo xawilay, aw ixtaala, ama isagaa xawilmay oo wareegay, oo kuwii xaqa kula ayaa wareejiyey, xanitha, intaasoo dhanba dhaartii wuu khilaafay, maxay xaqiisii intuusan ka qaadan ayuu faaruqay. Laa in faaraqahu qariimuhu, kuwii inta ku lahaa hadduu faaruqo dhaartii ma khilaafayo. Wain istawfaa, hadduu xaqiisii oofsado, wa faaraqahu, uu ka tago, wawajadahu, wuxuu oofsaday uu helo, hayra jinsi xaqihi, xaqiisa noociisii inuusan ahayn, wajahilahu, jaahilna uu ka aha markii hore, aw radiican, aw wajadahu, ama uu helo radii'an, mid liita inuu yahay, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafo. Laakiin hayra jinsihi hadduu qaatay isagoo og, dhaartii wuu khilaafaya. Aw laa araa munkaran, munkar arki maayo, ilaa rafaca, laa ra'aa munkaran, munkar ma arkayo isagu, ilaa rafacahu ila alqaadi, ilaa qaaliga buu gaarsiinaya. Sida hadduu ku dhaarto, wallaahi munkar arki maayo ilaa qaadigii baan gaarsiinaya, sida hadduu ku dhaarto, fa ra'aahu, ee munkarkii uu arko, barra birafci ilaa qaadi lbaled, wuxuu dhaartii ku waafaqayaa inuu gaarsiiyo qaaliga beledka ka taliya. Fa in maata, hadduu dhinto kii dhaartay, watamakana, iyadoo awood ugu helay gaarsiinta, falam yarfachu, ee uusan gaarsiin, xanita, dhaartii waa khilaafay. Qubayla mowtii baa la qadaraya xinth inuu ku dhacay, kafaaro ayaa marka lagu leeyay tarikadiisa. Aw ilaa qaadin, hadduu ku dhaarto laa araa munkaran ilaa rafactu ilaa qaadin, munkar arki maayo ilaa qaali baan u rafcinaya, alqaadi ma dhihine qaadin buu yidhi, barra bikulli qaadin, qaadi kasta inuu u rafciyuu dhaartii ku waafaqaya, walow qaadi lbaled bayuusan noqonin. Aw ila alqaadi fulaan, qaali hebel baan u rafcinayaa hadduu yidhina, barra birafci ilayhi, isaga inuu gaarsiiyo ayuu dhaartii ku waafaqaya, walow macsuula, mid la casilayba isagoo ah. Fa innahu hadduu niyeystay markuu dhaaranaya, maadaama qaadiyan, intuu qaali yahay, qaali hebel inta uu qaali yahay, watamakana, suurtagalna ayuu noqotay inuu u rafciyo intuu qaadiga ahaa, falam yarfachu, ee uusan gaarsiin, xataa cusila, ilaa la casila, xanita, dhaartii waa khilaafay. Faslu fi lxalifi calaa an laa yafcala kada. Xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yafcalu kada, waxaa ma samaynayo, wa atlaqaya, dhaarta uu idlaaqo, xanitha, wuxuu dhaartii ku khilaafaa bificlihi, wixii samayntoodii, laa bificli wakiilihi, ee wakiilka samayntiisa ku khilaafi maayo, lahu, shaygii uu sameeyo, isaga ficilkiisii ayaa loo tiirinaya ee ficilka wakiilka maaha. Ilaa isagu hadduu yidhi aniguna ma samaynayo, cidna u wakiila maayo, sida hadduu ula jeedo way noqonaysaa. Ilaa fiimaa shaygii maahan, ilaa fiimaa low xalafa, hadduu dhaarto maahane, laa yankixu, ma guursanayo hadduu ku dhaarto, fayaxnatu, dhaartaa wuu ku khilaafayaa, biqabuuli wakiilihi lahu, wakiilkiisa inuu usoo aqbalo, oo wakiilka nikaaxu waa mujarad safiir weeyaane, caqdigu waxaaba uu u dhacayaa oo si toosa loo caqdiga ku jira siiqada muwakilka wey, zawajtu muwakilaka ayaaba leeh. Marka wallaahi baanan guursanayn ama wallaahi baanan heblaayo guursanayn buu yidhi, Isaga hadda caqdigii nikaaxa maba uusan gelin, laakiin wakiil buu u samaystay, dhaartii wuu khilaafaya. Laa biqabuulihi huwa ligayrihi, mid kale isagu inuu u aqbalo dhaartii ku khilaafi maayo. Wallaahi baana nikaax samaynayn buu yidhi. Marka qof baa nin baa u wakiishay nikaax inuu usoo aqbalo, ma khilaafin. Walaa yaxnathu, dhaarta ku khilaafi maayo, bifaasidin, camal faasida. Nikaax hadduu ka dhaartay ama camal kale uu ka dhaarto mid faasida uu sameeyo, dhaartii ma khilaafin, ilaa binusukin, nusug maahan. Oo nusug hadduu ka dhaarto mid faasida uu sameeye, dhaartii wuu khilaafay. Aw laa yahabu, waxba hibayn maayo hadduu ku dhaartay, ama hebel waxba u hibayn maayo ama wax siin maayo. Xanitha, wuxuu dhaarta ku khilaafaa bitamliiki tatawucin, tatawuc milkisiintiyo fii xayaati, nolol dhexdeed dhacaya, yani hibadii mudlaqa ahayd, ama sadaqadii ha noqoto ama hadiyadii ama hibadii mudlaqa ahayd, dhaarta wuu ku khilaafaya. Aw laa yatasadaqu, ma sadaqaynayo, ama hebel waxaa ku sadaqayn maayo hadduu ku dhaartay. Lam yaxnath bihibatin, hibadii dhaarta kuma khilaafo ama hadiyadii. Aw laa yaakulu tacaama, raashin cuni maayo hadduu ku dhaartay. Aw min tacaamin, ama raashin wax ka cuni maayo, raashinkaasoo ishtaraahu Zaydun, Zayd uu soo gaday. Raashin hebel soo gaday cuni maayo, ama raashin hebel soo gaday wax ka cuni maayo hadduu ku dhaartay. Xanitha, dhaartaas wuxuu ku khilaafaa bima ishtaraahu Zayd, wixii uu soo gaday, waxdahu, keligii, walow salaman, salam ahaan baa ku soo gadee. Laa in ikhtalata bikayrihi, waxaa Zayd uu soo gaday haddii wax kale ay ku darmaan ee uu cuno, dhaartii khilaafi maayo. Walam yadunna, uusanna malayn, aklahu, qofkaas inuu cunay, minhu, ee wixii Zayd uu soo gaday inuu wax ka cunay, oo Zaydkii uu soo gaday mid kale la isku daro waxbuu ka cunay. Haddii marka qadar fara badan uu cuno, la malaynayo intii Zayd inay ku jirto, dhaartii wuu khilaafaya. Aw laa yadkhulu daaran ishtaraaha Zaydun, wuxuu ku dhaartay inuusan gelayn daar Zayd uu soo gaday. Wallaahi guri hebel soo gaday geli maayo buu yidhi. Lam yaxnad, dhaartaa ku khilaafi maayo, bidaarin akhadahaa, daar uu soo qaatay, bilaa shiraa'in, gadasho la'aan uu ku soo qaatay, ka shufcatin, sida shufco oo kale, ama dhaxal uu ku helay ama loo hibey iyo wixii la mid. Kitaabu nadri, nadarka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Arkaanuhu siiqatun wa manduurun wa naadirun. Wa shurida fiihi, qofka wax nadaraya waxaa loo shardiyay islaamun wa ikhtiyaarun, iyo ikhtiyaar inuu leeyahay, qof muslima inuu yahay, ikhtiyaarna uu leeyahay. Wa nufuudu tasarufin, tasarufkii ku fulidiisii, fii maa yandiruhu, waxa uu nadaray uu ku fulayo. Oo wixii uu nadaray hadday maal yihiin, tasarufkii maaliga qof samayn karo waa inuu yahay. Haddii wixii cibaado ay yihiinna, qof samayn karo waa inuu yahay. Wa fii siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa lafdun, hadal, yushciru, dareensiinaya, biltisaamin, wax isku laasimin, ka lilaahi calaya aw calaya kada, lilaahi calaya kada, Allah intaas buu igu leeyahay inuu yidhaah, ama calaya kada, intaas baa laygu leeyahay inuu yidhah, lilaahi ba isagoo aan sheegin, siiqa nadar way noqonaysaa. Wa fi lmanduuri, waxaa la nadaray waxaa loo shardiyaa kownuhu inuu yahay qurbatan, cibaado, lam tatacayan, fardu cayn aan noqon. Waa cibaado, fardu caynna maaha. Marka waa manduub ama waa fardu kifaaya, labadaas oo keliyuba nadarku galaan. Ka cidqin, xorayn oo kale wey, wa ciyaadatin, iyo qof xanuunsan booqashadii, wa qiraa'ati suuratin mucayana, iyo suurad cayiman akhrinteed. Mucayana qeyd maahan, suurad inuu akhriyo. Wa tuuli qiraa'ati salaatin, salaad qiraa'adeeda dhirirkeedii oo kale, meeshay u bannaanayd ama mashruuca ay ahayd inuu dheereeyo, imaam uusan ahayn ama imaam uu yahay dad kooban oo raalli ah. Wa salaati jamaacati, salaadii jamaacada oo kale way, fardu kifaaye bay ahayd, iyo janaasadii oo kale waa la nadri karaa. Falow nadara, hadduu nadro, hayrahaa, taa la soo sheega waxaan ahayn, oo qurbatun lam tatacayan maahan, waa qurbatun mutacayana, fardu cayn wey, ama waaba u xaaraan ama waa makruuh ama waa mubaax, lam yasixa, nadarkiisu ma ansaxo. Walam yalzamhu kafaaratun, kafaarna kuma laasimto. Wanadru darbaan, nadarku waa laba qaybood. Nadru lajaaji, nadarkii muranka ama buuqa ku imaanaya, bian yamnac, waa inuu qofku u diido nafsadiisa ama cid kale ayuu wax u diidayaa, aw yaxuha, ama wax ku booriyo, aw yuxaqiqa khabaran, ama khabar uu xaqiijiyo, ghadaban, caro darteed, qeyd maahani, biltisaami qurbatin, cibaado isku laasiminteed ayuu waxaa ku diidaya ama qofka ugu boorinaya ama khabarka uu ku xaqiijinaya. Ka in kallamtu, saddexda wuu ku tusaalaynaya. Ka in kallamtu, wuxuu yidhi, haddaan hebel la hadlo, facalaya kada, intaas baa dushayda ah. Haddaan hebel la hadlo intaas baa laygu leeyahay ama intaas baa Ilaahay igu leeyahay. Marka waa manci, Zayd inuusan la hadlin buu rabaa. Wa fiihi, waxaa ka waajibaya, marka kaas buu ku tusaaliyey mancigii. In lam ukallimhu way xadfu, haddaanan la hadlin, facalaya kada inuu yidhaahdo. Taxqiiqu khabarkuna in lam yakun ilamru kada, arrintu haddaysan sidaa noqon, facalaya kada.
Wa fiihi waxaa ka waajibaya nadrulajaajka maltazama, waxa qofku uu isku laasimo, facalaya kada uu yidhi, haddii sadaqo ama soon iyo wax kale uu sheeg, waxaas baa ku waajibaya. Aw kafaaratu yamiinin, ama kafaaradii dhaarta, labadaa mid khiyaar buu leeyahay, maadaama nadru lajaajin uu yahay oo macnihii dhaarta uu gudanayo, saddexda dhaarta ayaa maqsuudkeeda uu yahay. Walow qaala, hadduu yidhi facalaya kafaaratu yamiinin, waxaa haddaan sameeyo ama haddaanan samayn waxaa laygu leeyahay kafaaratu yamiin, aw nadrin aw kafaaratu nadrin, kafaaradii nadarkaa laygu leeyahay hadduu yidhi, laazimadu kafaarada ayaa ku waajibaysa oo kafaaratulyamiin. Ama hadduu yidhahdo waxaa haddaan sameeyo facalaya nadrun hadduu yidhaahdo, waa ansaxaya, nadrulajaajkii buuna noqonaya, khiyaarkii buu yeelanaya, maltazamahu ama kafaaratu yamiin buu bixinaya. Wa nadru tabarurin, qaybta labaad nadarkii biri samaynta ama wanaag samaynta looga qasdayo wey. Bian yaltazima, waa inuu isku laasimiyo qofka qurbatan cibaado, bilaa tacliiqin, calliqid la'aan, ka calaya kadaa, sida inuu waxaas baa laygu leeyay, so waxba aan ku xirin, muran iyo doodna aysan jirin, yaa wuxuu yidhi Ilaahay waxaan u nadri ama Ilaahay uu igu leeyahay ama sharad Ilaahay aan uga galay waxaas iyo waxaas. Aw bitacliiqin ama maca tacliiqin, cibaado buu isku laasimay isagoo wax ku xiraya, bitacliiqin xirid, bixuduudi nicmatin, nicmo imaashaheed ku xiraya, aw dahaabi niqmatin, ama musiibo tegideed ku xiraya, oo haddii maalkaasaan helo ama caafimaad haddii aan helo ama cudurka haddii Ilaah uu iga qaado, maalan ka in shafa Allahu mariidii, qofka iga xanuunsan Ilaahay hadduu caafiyo, facalaya kada, intaas baa laygu leeyahay oo kale. Sidaasoo kale weeye nadur tabaruc. Marka muqayad iyo wuxuu u qaybsamayaa iyo mucallaq ama muqayad. Fayalzamuhu daalika, kaa uu isku laasimiyey baa ku waajibaya xaalan, isla marka, bilaa tacliiq markuu ahaa wey, aw cinda wujuudi sifa, ama tilmaantii marka la helo oo markaa labaadoo uu ku xiro weeye, bixuduudi nicmatin aw dahaabi niqma. Walow nadara sawma ayaamin, maalmo soonkooda hadduu nadaro, sunna tacjiiluhu, soo dedejintiisaa la sunneeya, waajibna kuma aha. Fain qayada, hadduu ku xiro soonka bitafriiqin, kala saarid, aw muwaalaatin ama xariirin, wajaba, kii uu ku xira baa waajibaya. Aw sanatin mucayana, sanad xadidan soonkiisa hadduu nadro, sanadka soo socda ayaan nadrayaa buu yidhi, ayaan soomaya, lilaahi calaya an asuuma sanata alqaabila, sanadka soo socda inaan soomo baa Ilaahay u sharday, ama sanadka xiga maalan. Hadduu sidaa nadro, lam yadkhul, sooma galo sanadkaa soonkiisa lagu leeyahay, ciidun, maalinta ciiddu sooma gasho, wa tashriiqun, ayaamu tashriiqina sooma galaan, wa xaydun wa nifaasun, maalmaha hadday gabar ahayd caadada ay qabto ama umusha ay tahay sooma galaan, wa ramadaanu, maalmihii ramadaanna sooma galaan. Falaa qadaa aqale marka ku waajibi maayo, oo sanadkii intaasi way ka harsan yihiin. Istitnaa kaanama inuu isagu iska reebay bay la mid oo sharciga ka reebay. Walaa yajibu, ma waajibayo, bimaa aftarahu, inta uu afuray, min hayriha, intaa waxaana inuu ka afuray, istinaafu sanatin, sanad inuu soo bilaabo ku waajibi maayo, ee qada oo keliya ku waajibaya. Intaa laga reebay waxaan ahayn hadduu afuro, inuu sanadkii soo bilaabo waajib kuma ahane, intuu afuray inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Ilaa in sharada, inuu shardiyo maahane, tataabucahaa, sanadka israaciisa, sanadka soo socda ayaan soomaya iyadoo soonkiisu xariir uu yahay hadduu yidhi, inuu soo bilaabaa laga rabaa cudurdaar la'aan hadduu afuro. Aw mutlaqatin, aw nadara sawma sanatin mutlaqa, sanad la idlaaqay soonkiisa hadduu nadro, lilaahi calaya an asuuma sanatan buu yidhi, Ilaahay waxaan u sharday sanad inaan soomayo sanadka soo socda ama sanad hebel ma dhihin, wajaba tataabucuhaa, xiriirkeedii baa waajibay, in sharatahu, hadduu shardiyo. Hadduusan shardinna tataabuc waajib ma noqonayo. Walaa yaqtacu, sanadkaa ma goynayo, maa laa yadkhulu, wixii aan soo gelin, fii mucayanatin, sanadkii mucayanka ah, oo ciiddii iyo tashriiqii, ayaamu xayd iyo nifaaskii, ramadaankii goyn maayaan. Kaa mutataabica tataabuciisii ma jarayaan. Wayaqdiihi, wuuna soo qallaynaya, hayra zamani xaydin wa nifaasin, waqtigii xaydkii nifaaska maalinta kale ee aan goynayn wuu soo qallaynaya, mutasilan, isagoo la xiriira, biaakhiri sanati, sanadka aakhirkiisa. Oo ramadaankii baa matala soo kala dhex galay, ramadaanka wuu soo qallaynaya, sanadka markuu u dhammaado uu nadray ayuu bil ku daraya. Aw ilathaaniini, aw nadara sawma ayaami alathaaniin, maalmaha isniinta inuu soomo hadduu nadro, maalin kastoo isniin waan soomaya, inuu soomo waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin lam yaqdiha, sooma qallayo isniinaha, in waqacat, hadday dhacdo, fii maa mara, intaan soo marna hadday dhex dhacdo, oo maalin ciida bay ku aadday ama ayaamu tashriiq ama maalintii gabadhu caada ay qabtay ama umusha ay ahayd ama ramadaankii bay ku soo aaday, kuwaa nadarkii soo geli maaya, inuu soo qallayna laguma laha. Aw fii shahrayn, aw waqacat, hadday dhex dhacdo isniinihii, fii shahrayni, laba bilood gudahood, labada biloodoo lazimahu sawmuhumaa, soonkooda uu ku waajibay, tibaacan, si xariira uu ugu waajibay, sida kafaaradii oo kale.
Wa sabaqaa, labada biloodna soonkooda uu horreeyey, labada bilood baa horreeyey oo nadarka isniinta ka horreeyey, iyadoo kafaaro 2 bilood inuu soomaa lagu leeyahay ayuu isniin kasta haddana inuu soomayo nadar. Labada bilood oo kafaarada uu soomayo isniinaha ku jira markaa lagu yeelan maayo. Ama haddii nadarka isniintu u horreeyey waa lagu yeelanaya. Aw yowmin bicaynihi, maalin xadidan inuu soomayo hadduu nadro, min jumcatin, yacni asbuuc ka mid a, tacayana, wuu caynoobaya. Maalin sabtiya ama maalin isniin, maalin unbuu xadiday, maalintaas baa lagu leeyay inuu soomo. Fa in nasiyahu, hadduu iloobay maalinkii, saama, wuxuu soomaa yowmaha, yowma aljumcati buu soomaa, oo jumcadu aakhiru ayaami alusbuuc iyada ah, asbuucuna sabtiga buu ka bilowdaa. Marka ama isla iyadii weeyaan ama qadaa wey. Waman nadara, qofka nadara itmaama naflin, camal sunnaha taamyeelidiisa, lazima, wuu ku waajibaa. Soon sunna ayuu ku jira maalan, wuxuu lilaahi calaya an utima haada sawm, soonkan inaan dhammaystiro baan Ilaahay u nadray, waajib bay ku noqonaysaa. Salaadii sidaasoo kale. Aw sawma bacdi yowmin, maalin qayb ka mida soonkeeda hadduu nadarana, lam yancaqid, ma xirmayo, oo maalin qayb ka mida lama soomo, maantii oo dhan baa la soomaa. Aw yowmi quduumi Zaydin, hebel ama Zayd maalinta uu imaanayo inuu soomayo hadduu nadray, incaqada, nadarkaas waa xirmaya. Fa in saama, maalinkaas hadduu soomo, canhu quduumu uu ka soomo nadarkii uu ka soomo, canhu nadarkii uu ka soomo, hagaag weeyaan. Maalinka hadduu soomayo nadarkii uu soomay waa hagaag. Wa ilaa haddii kale, fain qadima leylan, Zaydkii habeennimo hadduuba yimid oo maalinba uusan imaan, aw yowman mimaa mara, ama maalin intaana soo martay ka mida uu yimid, maalin ciid ama ayaamu tashriiq ama Ramadaanka wixii la mid ayuu yimid, saqata, nadarkii waa ka dhacay. Wa ilaa haddii kalena, lazimahu lqadaa'u. Ma uusan soomin, habeenna ma uusan imaan, ee wuxuu yidhi maalin in la soomo ay suurtagal ahayd, lazimahu lqadaa'u, inuu soo qallayaa ku waajibtay. Aw itaali lahu, aw nadara sawma taali liquduumi liyowmi quduumi Zaydin, maalinta Zayd uu imaanayo maalinta ku xigta inuu soomayo ayuu nadray. Wa awali khamiisin bacda quduumi Camrin, iyo Camar imaashihiisa khamiista u horeysay ka dambaysa inuu soomayo. Faqadimaa, labadiiba waxay yimaadeen, fil arbicaa'i, arbacadiiba yimaadeen. Maalinta ku xigta marka ataali lahu waa khamiistii, awalu khamiisin bacda quduumi Camar waa maalinta arbacada ku xigto, waa khamiistaas. Labadii nadar baa ku kulmay khamiista. Saama alkhamiisa, khamiista ayuu soomaya, can awalihimaa, labada nadar kii horreeyey ayuu ka soomaya, waqada alaakhara, kan kalena wuu qallaynaya. Faslun fii nadri lityaani ila alxarami. Nadara, hadduu nadro qofku ityaana alxarami, xaramka Maka tegiddiisa, aw shayin minhu, ama wax ka mida, meel ka mida tegiddeeda hadduu nadro, lazimahu nusuku, nusuk baa ku waajibaya inuu tago, oo weliba uu ku tago cibaadadii lagu tegi jiro, xaj ama cumro ah ayaa ku waajibaysa. Aw ilmashya ilayhi, hadduu nadro inuu u lugaynayo xaramkii, lazimahu, waxaa ku waajibaya, maca nusuki, nusukii la jirkiisa, mashyun, lugayn baa ku waajibaysa, min maskani, meesha uu degan yahay laga bilaabo inuu lugeeyo ayaa ku waajibaysa. Aw an yaxuja aw yactamira maashiyan, hadduu nadro inuu xajaynayo isagoo inuu xajiyo isagoo lugaynayo ama inuu cumraysto isagoo lugaynayo, lazimahu mashyun, socodkii lugayntii baa ku waajibaysa, min xaysu axrama, meeshuu ka xirtay nusuga laga bilaabo ee gurigiisii laga soo bilaabo ma. Fa in rakiba, iyadoo mashigu uu ku waajibay haddii gaadiid uu fuulo, ajzaahu, nusugu waa ka gudaya, walazimahu damu, dhiig baana ku waajibaya. Aw nusukan, haddii nusug uu nadro, wacudiba, macduub uu noqday, xaj ama cumro ayuu nadray, kabacdina cuuryaan buuba noqday ama meelyaal, anaaba naa'ib ama wakiil buu samaystaa. Wa sunna, waxaa la suneeyey, tacjiiluhu, dedejintiisa, awala tamakunihi, awood u yeelashadeeda awalkeedaba inuu dedejiyo nusuga. Fain maata, hadduu dhinto, bacdahu, bacda tamakunihi hadduu dhinto isagoo aan la imaan nusugii, naa'ibkiina uusan la imaan markuu macduubka ahaa, fucila, waa la sameeya, min maalihi, maalkiisa laga sameey, maalkiisa laga bixiya nusugi, oo qof xajkii ama cumradii uu nadray ka sameeya ayaa maal laga siinaya wy hantida uu ka tegi. Aw an yafcalahu, inuu nusuga sameeyo hadduu nadro, caaman mucayanan, sanad xadidan, sanadka soo socda marka ku xiga, watamakana, awoodna uu u helay, lazimahu, waajib uu ku noqonayo. Fain faatahu, hadduu dhaafo sanadkii, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan uu ku dhaafo, bimaradin aw bimaradin, ama xanuun uu ku dhaafo, aw khata'in, ama gef, aw nisyaan, ama iloobid, bacda ixraamihi, xirashadiisa kadib ahaaday, qadaa, wuu soo qalleeyaa, wuu soo qallaynaya. Qabla ixraami haddii cudurdaarka uu yimid iyo xanuunka iyo wixii la midii inuu soo qalleeya ayaa ku waajibaysa. Amaa qabla ixraami haddii cudurdaarka iyo waxaa la mid ay yimaadeen, inuu soo qalleeya ku waajibi mayso. Sidoo kale waxyaalaha la sheegay waxaa ka duwan low manacahu Caduwun aw qariibun, cadow hadduu u diidaba xajkii ama cumradii gudashadeedii, ama qof dayn ku lahaababa u diiday inuu baxo, iyadana soo qallayn maayo. Aw salaatan, haddii salaad uu nadro, aw sooman, ama soon uu nadro, fii waqtin, waqti gudihii, fafaatahu, ee waqtiga uu dhaafo, qadaa, wuu soo qallaya. Aw ihdaa'a shayin ila alxaram, shay inuu xaramka ama kacbada u hadiyeynayo hadduu nadro, lazimahu, waxaa ku waajibaya xamluhu, qaadidii shayga, ilayhi, xaramka uu qaado, in sahula, hadday u sahlanaato isaga, hadday u sahlan tahay. Haddii kalena qof buu u dhiibaya oo meeshii geynaya. Wa sarfu, shayga bixintiisaa waajibaysa, limasaakiini, masaakiinta xaramka in la siiyo, lagu bixiyo. Aw tasaduqan, hadduu nadro sadaqayn, calaa ahli beledin mucayan, beled xadidan. Beled xadidan dadkiisa inuu wax ku sadaqaynayo hadduu nadro, lazimahu, tasaduqaas wuu ku waajibaya. Yani magaalo hiblaayo dadka degan inaan wax ku sadaqeeyo ama maalkaas inaan ku sadaqeeyo ayaan nadri ama Ilaahay u shardiya hadduu yidhaahdo, waajib bay ku noqonaysaa. Aw sawman, hadduu nadro soomid, bimakaanin, meel uu ku soomo, magaalo hiblaayo inaan ku soo soomo ayaa nadray hadduu yidhaahdo, lam yatacayan, ma caynoobo. Ama xaramka inaan ku soo soomo ayaa nadray hadduu yidhahdo, ma caynoobayo, ee meel kastuu ku soomi karaa. Aw salaatan, salaad hadduu nadro, bihi, bimakaan uu ku nadro, faka ictikaafin, ictikaafkii bay la mid tahay. Masjid hebel inaan ku soo ictikaafo haddii uu nadray bay la mid tahayo, saddexdii masjid maalin wixii kale laasim ma noqonayo. Salaaduna waa sidaas oo kale. Aw sawman, haddii soon uu nadro, fa yowman, maalin baa ku waajibaysa. Aw ayaaman, maalma hadduu nadro inuu soomana, fa halaatatun, saddex baa ku waajibaysa. Aw sadaqatan, sadaqa inuu nadro hadduu idlaaqana, fa bimutamawalin, wax maal laga dhigto inta ugu yar baa ku waajibaysa. Aw salaatan, salaad hadduu nadrana, fa ragcataani, laba ragcaa ku waajibaysa, biqiyaami qaadirin, kii awooday istaaggiisa iyadoo uu la jiro. Oo annadru yuslaku bihi maslaku lfardi wey, laa maslaku nafli. Nadarka waxaa la qaadsiiyaa waddadii faradka baa la qaadsiiyaa. Salaad waajib ahna laba ragcaa ugu yar, salaad waajib noqota laba ragcaa ugu yar. Salaada waajibkaana qofka awooda inuu istaaga waajib wey. Sidaasoo kale ayaa marka nadarkii noqonaya. Aw salaatan qaacidan, hadduu nadro inuu tukado isagoo fadhiya, jaaza qaa'iman, isagoo taagan way ka ansaxaysaa. Laa cagsu, laakiin cagsigu ansixi maayo. Isagoo taagan inuu tukado hadduu nadro, isagoo fadhiya ka ansixi mayso. Aw cidqan, xorayn hadduu nadrana, fa raqabatun, nafsad addoona inuu xoreeyo ayaa ku waajibaysa. Aw cidqa kaafiratin, nafsad gaala ah, nafsad gaala ah inuu xoreeyo hadduu nadray, aw maciibatan, ama mid ceebaysan, ajza'ahu kaamilatu, mid kaamila oo muslimada ama saliima ah ayaa ka gudaysa. Fa in cayana naaqisata, mid naaqisa hadduu cayimay oo midaan kaafirada u yidhahdo midaan maciibada ah, tacayanad, way caynoobaysaa. Kitaabu lqadaa'i, hada kitaabu axkaami alqadaa. Tawaliihi, qadaaga qabashadiisu, fardu kifaayatin weeyaan. Qaali qofku inuu noqdo oo qadaagii uu qabto waa fardu kifaaya. Faman tacayana, qofka laakiin caynooba, fii naaxiyatin, jiha ama dhinac muslimiintu, meel ay muslimiintu ay degan yihiin ku caynooba, oo qof kaloo qaali noqon kara laga waayo, lazimahu, waxaa ku waajiba qofka, talabuhu, qadaagii inuu raadiyo, wa qabuuluhu, iyo qadaagii inuu aqbalo haddii loo soo bandhigo, fiiha, naaxiyada gudaheed. Asalaan waa fardu kifaaya, laakiin waa marka dadka ahalka u ay badan yihiin wey. Hal qof oo keliya hadduu yahay, fardu cayn buu ku noqonaya. Fardu cayn buu ku noqonaya inuu raadiyo baa fardu cayn ku ah, walow bibadli maalin, walow maal inuu bixiyaba ha ku raadiye, isaga oo keliya ahlun hadduu u yahay, waajib wey inuu raadiyo, inuu qaali noqdo. Sababta waajibka isaga cayni buuba ku yahay. Haddii loo soo bandhigana isagoo mutacayin ah inuu aqbalaa laazim wey, waa ku waajib. Aw kaana, hadduu noqdo, afdala, mid ka fiican, mid kale oo qaadi noqon kara wuu jiraa, laakiin midkan baa ka fiican oo cilmi badan, sunnaa lahu, labadiiba waa loo sunneeyaa, dalabkii iyo qabuulkii waa loo sunneeyaa, waajibna kuma aha. Aw mafduulan, isagu mid laga fiican yahay hadduu yahay, kii laga fiicnaa hadduuba yahay oo mid kaloo uga cilmi badan qadaaga ayaaba jooga, walam yamtanic ilafdalu, kii fiicnaana ma uusan diidin, kurihaa, labadiiba makruuh bay noqonaya, lahu, kan makruuh bay ka noqonaya. Isagu qaali wuu noqon karaa, laakiin mid ka fiican baa jooga.
Kii fiicnaana ma diidin midkaan inuu raadiyo ama u aqbala makruuh wey. Ama hadduu diido makruuh markaa ma noqonayo. Aw musaawiyan, mid la siman hadduu yahana, labadu way siman yihiin, fakadaa sidoo kale makruuh weeyaan. In ishtahara, hadduu mashhuur noqdo midkaani, haddii mashhuur uu noqdo oo cilmigiisa mashhuur uu ku yahay oo dadku ay garanayaan oo qaadi noqoshada hadda uusan u baahnayn, wa kufiya ee la kaafiyey oo yacni quutulyoomkiisa, nolol maalmeedkiisa uu haysto. Wa ilaa haddii kale oo midka kale uu la siman yahay, kana uu u baahan yahay qaadi inuu noqdo, oo wuxuu ugu baahan yahay liyuntafaca bicilmihi, in cilmigiisa lagu intifaaco, dadku ay bartaan, ama liyukfaa min beyt ilmaal, beytulmaalka inuu kifaayada ka helo oo risqiga ama ee qarashkaa la siinayo qaadiga inuu ka faa'iidaysto, sunnaa lahu, markaa waa loo sunneeyo. Wa shardu lqaadi, qaaliga shardigiisu, qofka qaali noqonaya shardigiisu, kownu ahaanshihiisa wey ahlan lishahaadaati, shahaadooyinkii ahl inuu u yahay. Qofkii markhaati noqon lahaa ayaa qaali noqon kara. Marka muslim waa inuu yahay, qaangaar waa inuu yahay, caqli waa inuu leeyahay, xur waa inuu yahay, nin ragga waa inuu yahay, caadil waa inuu yahay, samiican basiiran naatiqan, intaasoo dhan. Waxaa kaloo loogu darayaa kaafiyan, mid hawshii qaban kara waa inuu yahay, hawshii mid qaban kara waa inuu yahay. Oo qadaagu cilmi oo keliya uma baahno, oo dad fara badan oo isdagaya oo islugoynaya ayaa u soo xukun tegaya. Qof marka dhug leh oo caqli wixii kala saari karo, hawshaa kala fahmaya oo go'aan leh waa inuu yahay. Mujtahidan, mujtahidna waa inuu yahay, caalim darajadii ijtihaadka gaaray inuu yahay baa shardi ah. Wa huwa mujtahidku alcaarifu waa midka garanaya biaxkaami alqur'aani wasunnati, axkaamta qur'aanka iyo sunnada, aayaat alaxkaam iyo axaadiisu alaxkaam waa inuu garanayo ugu yaraan. Wa bilqiyaasi, qiyaaskiina waa inuu garanayo. Wa anwaacihaa, intaa lasoo sheegay nuucyadeeda waa inuu garanayo. Axkaamta qur'aanka iyo sunnada iyo qiyaaska intaasoo dhan nuucyadooda waa inuu garanayo. Wa xaali ruwaati, kuwa xadiiska wariya xaaladooda waa inuu garanayo, oo xadiidka daciifka iyo ka saxiixa uu kala fahmi karo. Wa lisaani alcarab, luqadii carbeed waa inuu garanayo, qadarka uu ku fahmi karo kitaabka iyo sunnada. Wa aqwaali alculamaa, culummada aqwaashoodiina waa inuu garanayo, oo waxaa masalada lagu ijmaacsay tan la isku khilaafsay waa inuu kala garanayo. Shuruudda ijtihaadku marka kutubta usuulka ay macruuf ku tahay mujtahid mutlaqa inuu yahay weeye, mujtahid mutlaq ah inuu yahay baa asal ahaan shardi ah. Fain fuqida shardu, haddii shardi la waayo shuruuddaa la sheegay ka mid ah, fawallaa sultaanun, ee mid madaxii uu u dhiibo, duu shawkatin, ee awood u saaxiibi, musliman, qof muslima uu u dhiibo qadaagii, muslimkoo kayra ahlin, ahl aan u ahayn oo shuruuddii wax ka maqan yihiin, nafada qadaa'uhu, qadaagiisu waa fulaa. Qaadi daruura ayaana la yidhaahdaa, oo mujtahidba maaha maalan, ama caadil maana faasiq weeyaan, ama ninba maana waa haween oo kale maalan, iyo wixii la mid ah. Haddii midka awoodda leh oo meesha ka taliya uu u dhiibay uu markaa wax kala xukmiyo, qadaagiisaas xaqa waafaqa wuu fulaya lidaruurati wey. Wa sunna lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeya an ya'dana lilqaadi, qaaliga inuu u fasaxo fi listikhlaafi, khaliifa inuu samaysto. Qofkii qaali laga dhigo inuu yani ku-xigeen oo kale samaysan karo, hawshii qof isaga khaliifo uga noqdo in loo fasaxo ayaa wanaagsan. Fain adlaqa, hadduu idlaaqo imaamkii atawliyata, qadaaga u dhiibidiisa, oo qaali baan kaa dhigay baa la yidhi, khaliifo waad samaysan kartaa iyo ma samaysan karta midna lama dhihin, istakhlafa, wuxuu khaliifo u samaystaa fiimaa cajaza canhu, wixii uu awoodi waayo oo keliya. Aw ilidna, aw adlaqa alidna, haddii idankii istikhlaafka uu idlaaqana ama uu tacmiimiyana sidoo kale weeyaan, wax walbaad u samaysan kartaa uu yidhaahdo, fa mutlaqan fayastakhlifu, khaliifo ayuu samaysanayaa mutlaqan, wax uu awoodo iyo wax kaleba iyo waxyaala la kala xukmina noocyadooda kala duwan oo dhanba khaliifo waa u samaysan karaa. Laakiin haddii lagu xiray idanka oo shay mucayana la yidhi khaliifo waad u samaysan kartaa, kama gudbi karo marka. Haddii khaliifo ma samaysan karta aslan la yidhina, ma u bannaano. Wa sharduhu, khaliifaha shardigiisu kal qaadi, qaaliga oo kale weeya. Qofka khaliifaha laga dhiganaya waa inuu leeyahay shuruudii qaadiga oo kale, maxaa waxbuu kala xukminaya, ilaa an yastakhlifahu, inuu qaadigii khaliifo uga dhigto maahane, fii khaasin, arrin khaas ah, ka samaaci bayinatin, sida markhaatiga dhegaysigiisa oo kale. Fayakfi, marka waxaa kaafinaya cilmuhu, khaliifuhu inuu garanayo bimaa yatacallaqu bihi, arrinkaa khaaska wixii la xiriira oo keliya, intaa isaga uu qabanayo wixii khuseeya ayaa laazima. Wayaxkumu, kaa khaliifaha waxbuu ku xukminayaa biijtihaadihi, ijtihaadkiisa oo isbaxa limujtahida weeyaane, aw ijtihaadi muqalladii, ama imaamka uu taqliiday ijtihaadkiisii haddii uu muqallid yahay, haddii uu muqallid yahay.
Qaadiga laftirkiisu sidaasoo kale weeyaano, haddii mujtahid uu yahay ijtihaadkiisu wax ku xukminaya, haddii muqallid uu yahay oo ijtihaadba aan lahaynna biijtihaadi muqalladii buu wax ku xukminaya. Isagoo mujtahid aan ahayn ciddii uu taqliidsanaa ee imaamka u ahaa maahana cid kale ra'yigeed wax kuma xukmi karo, isaga ra'yigiisana wax ku xukmin maayo isagoo muqallid. Walaa yashridu, qaadigu ma shardiyo, calayhi khaliifihii kuma shardiyo, khilaafahu sidaa lasoo sheegay wax ka duwan, khilaafa ijtihaadihi aw ijtihaadi imaamihi. Imaamkiina sidaasoo kale qaaliga ku shardin maayo ijtihaadkiisa wax ka duwan hadduu mujtahid ahaa ama ijtihaadka imaamkiisa wax ka duwan inuu wax ku xukmiyo. Wajaaza waxaa bannaan nasbu akthara min qaadin, hal qaali wax ka badan in la magacaabo ama la sameeyo ayaa bannaan, bimaxallin maxal gudihi ama magaalo gudaheed laga sameeyo, in lam yushrad haddaan la shardin ijtimaacuhum kulmidooda cala alxukmi ay ku kulmaan. Marka tacadud ulqaadi wuu badan yahay, dhowr qaadi waa la samayn karaa, walow waxba takhsiisaba yaan la samayno, zaman gooniya iyadoo aan lagu xirin oo makaan gooniya lagu kala xadidin oo noocii waxyaala la kala xukmin aan lagu kala xadidin ayaa qaadigu uu badan karaa. Waxaa u shardiya inaan lagu xirin xukunka waa inaad isku waafaqdaan, xukunka waa inaad isku waafaqdaan, waa inaan lagu shardin. Wa taxkiimu ithnayni, wajaaza waxaa bannaan taxkiimu ithnayni laba qofood inay xakam ka dhigtaan oo xukunka u dhiibtaan, ahlan lilqadaa'i mid qaali noqosho ahal u ah, fii gayri cuquubatin lilaah cuquubo Allah uu leey wixii aan ahayn inay xukunka ugu dhiibtaan, oo wixii xuduud iyo tacsiiraad ahaa xakamku ma qaban karo ama muxakamku ma qaban karo. Laakiin wixii ka soo hara oo cuquubadii xataa bani aadamku uu lahaayo, qisaastii oo kale iyo wixii la mid ah ee bani aadamku uu lahaa, taxkiimka waa loo samayn karaa. Wixii kaloo marka ku saabsanaa maalka ama ku saabsanaa nikaaxa iyo furiinka iyo wixii la mid ah, iyadana taxkiimkaasi wuu ku ansaxay. Waxaa shardiga cidda xukunka loo dhiibanaya ahlan lilqadaa inay taho shuruudii qaadiga laga helayo, shuruudii qaadiga marka laga helayo. Qof aan ahal ahayn in xakam laga dhigtaa ma bannaana, iyadoo mid ahal ah la heli karo, iyadoo mid ahla la heli karo ama qaadigiiba la heli karo oo ahal ah, midaan ahal ahayn in laga dhigto, yani maalan midaan mujtahid ahayn in xakam laga dhigto iyadoo qof mujtahida la heli karo ama qaadigii mujtahida uu jooga ma bannaana. Haddii laakiin mid ahla uusanba jirin, caalim mujtahid hadduusanba joogin meesha, mid aan mujtahid ahayn muxakam waa laga dhigan kara. Walaa yanfudu kaa muxakamkaa ma fulayo xukmuhu xukunkiisu ilaa biridaahuma, labadii muxakamka ka dhigatoo xukunka u dhiibatay raalli ahaanshahooda la jirkii maahane, bihi xukunkiisa ay ku raalli noqdaan, qablahu qabla xukmi bay ku raalli noqonayaan, in lam yakun axaduhuma waa haddii midkood uusan ahayn qaadiyan. Labadooda iyagaa xukunka walba u dhiibanayay, intuusan xukunka ridin waa inay yidhahdaan raalli baan ku nahay, wixii aad nagu kala xukunto waan qaadanayna. Marka haddii uu xukmiyo xukunkiisaasi waajib buu noqday inay fuliyaan, sharci ahaan baa waajib ku ah. Isagu dabcan ciidan ma haysto, kuma ilsaamin karo sida qaaligii oo kale, laakiin sharci ahaan bay waajib ku tahay inay fuliyaan oo ay qaataan mar haddii horay ay ugu raalli noqdeen. Labadoodu inay raalli noqdaan baa shardi ah, ilaa midkood inuu qaadi yaha maahane. Kii qaaliga hadduu fasaxo, fasaxidiisa idankiisa waa tawliye ka dhigan inuu u dhiibay hawsha, istikhlaafkii oo kale ayuu noqonaya. Walaa yakfii ma kaafinayo ridaa jaari mid jinaayo geysta raalli noqoshadiisa fii darbi diyatin diyo xukuminteed calaa caaqilatihi caaqiladiisa lagu xukmay inuu ku raalli noqdaa ku filnaan mayso, ku filnaan mayso. Sababtoo caaqilada aslanba looma sheeganayn qofka waxa uu qiro. Hadduu yidhaha jinaayadaas anaa geystay, khata bayna ahayd oo khata'an baan u geystay, wixii ka waajiba caaqilada looma sheegto. Wixii iqraar ka waajiba, wixii iqraar ku waajiba haddaan loo sheeganayn, wixii raalli ahaanshihiisa ku waajibana min baabin awlaa wey loo sheegan maayo. Marka masaladaasoo kale haddii qof lagu sheeganayo dil khata ah, kan sheeganaya mudaciga iyo kan lagu sheeganayo iyo kan lagu sheeganayo caaqiladiisii intuba waa inay raalli ku noqdaan xukunka uu samaynayo ninka muxakamka. Walow rajaca hadduu laabto axaduhumaa labadii wax taxkiimsanayay midkood qablahu qabla alxukmi hadduu ka laabto, imtanaca xukunka mamnuuc buu noqonaya. Markii hore way u yimaadeen na kala xukmi bay yidhahan raalli baan ku nahay, haddana weli intuusan xukunkii ridin mid baa ka laabto, wuxuu yidhi aniga kuma jiro, xukunkii mamnuuc buu noqonaya, yani ma shaqaynayo. Faslun fiima yaqtadii incizaala alqaadi aw caslahu, wixii keensanaya qaaligu inuu casilmo ama in la casilo. Zaalat low zaalat hadday zuusho ahliyatuhu qaadiga ahal noqoshadiisa oo shuruudii wax ka mida la waayo, oo matal waa dhagabeelay ama waa indhabeelay ama faasiq buu noqday, binaxwi junuunin waalasho oo kale hadday ku zuusho, wa iqmaa'in iyo miir daboolan, kooma ayuu galay, wuuba waashay ama kooma ayuu galay haba yaraatee, in casala uu ka casilma wilaayadii. Falow caadad hadday soo laabato ahliyadii Lam tacud wilaayatu, wilaayadiisu ma soo laabanayso. Maalin buu kooma galay, maalintii ku xigtana wuu fiicnaa maalan, wuxuu u baahan yahay tacyiin, magacaabid cusub buu u baahan yahay, wilaayada hore way suushay. Walow waxa wuxuu leeyahay u bannaan caslu nafsihi, nafsadiisa inuu ka casilo qadaaga. Walilimaami, imaamkiina waxaa u bannaan casluhu, inuu casilo kii qaaliga ahaa, bikhalalin, nuqsaan iyo yani arrin jirta sababkeed inuu ku casilo, dembi uu sameeyo, laaluush uu qaatay iyo wax lamida, ama nuqsaan kaloo jirta. Wa biafdala, nuqsaan haddaysan jirina mid isaga ka fadli badan ku bedelidii in lagu casilo way u bannaan tahay. Wa bimaslaxatin, maslaxa sababkeedna way ugu bannaan tahayo, cid kaloo ka fiican maba la helaya, dhibna ma uusan geysane, fitna ayaa lagu dejinaya oo kale, markaa way bannaan tahay. Wa ilaa haddii kaloo intaa midna aysan jirin, xaruma, imaamkii madaxweynihii xaaraam ayay ka tahay inuu casilo qaadiga, uma bannaan. Wayanfudu, wuuna fulaya, in wujida, haddii la helo, saalixun, mid u subada qadaagi. Intaas midna iyadoo aysan jirin haddii uu casilo, casligaasi wuu fulaya, waa haddii la helayo mid booskiisa gala oo qaadigii inuu qaadi noqdo saalix u ah. Haddii aan la helayn mid kale oo qaali noqon kara, casligiisu ma ansaxay, ma fulayo. Walaa yancasilu, ma casilmayo qaaligu, qabla buluuqihi, intaanu gaarin, casluhu, casilidiisu intaysan gaarin. Qabla buluuqihi casluhu, casilidiisu intaysan gaarin. Waa la casilay, weli ma uusan ogaan, waxbuu kala xukmiyey, xukunkiisas waa ansaxaya. Fain callaqahu, haddii imaamku casliga uu ku xiray, biqiraa'atihi, qaaliga aqrintiisa, kitaaban, qoraalka uu aqriyo, incasala, wuxuu ku casilmayaa, bihaa, qiraa'adii, wa biqiraa'atin calayhi, in lagu dul aqriyo, oo qoraalkaygan haddaad aqriso waad casilan tahay wey. Markuu aqriyo ama lagu dul aqriyo buu casilmaya. Wayancasilu biincisaalihi, qaaliga casilmidiisa waxaa ku casilmaya, naa'ibuhu, kii wakiilkiisa ah ee khaliifaha ka ah. Laa qayimu yatiimin, agoonka mas-uulkiisii casilmi maayo, waqfin iyo qayimu waqfin, waqafka kii mas-uulkiisa ah. Qaadigu haddii agoonka uusan lahayn weli isaga uga sokeeya ee mid uu magacaabo, qayim baa layidhi, amiinna waa layidhaha, sidaan soo marnay. Waqafkii haddii naadir uusan lahayn, isagu naadir uu sameeyey, markii isagu uu casilmo kuwaasi raaci maayan, hawshu way haynayaan. Midka kaloo yimaada ayaana kontarooli doona sida noo imaanaysa. Walaa man istakhlafahu, kii uu khaliifo ka dhigay, biqowli limaami, imaamka hadalkiisa uu yidhi istakhlif canii, aniga khaliifo iga samay, kii uu khaliifo uga dhigana qaaliga casilmidiisa ku casilmi maayo. Walaa yancasilu qaadin wa waalin, qaadiga iyo waaliga meel xukmiya u taliyaa ma casilmaan, biincisaali limaami, madaxweynaha casilmidiisa ku casilmi maayo. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, qowlu mutawallin, mid wilaayo qabtay hadalkiisa, fii gayri maxalli wilaayatihi, maxalkii wilaayadiisa meelaan ahayn hadalkaasoo laga aqbali maayo. Walaa macsuulin, walaa qowlu macsuulin, mid la casilay hadalkiisana la aqbali maayo uu yidhaahdo xakamtu bikada, sidaas baan xukmiyey. Qaadiga wilaayada hayay meeshii uu wilaayada ka haya meelaan ahayn isagoo jooga hadduu yidhahdo sidaas baan xukmiyey, laga aqbali maayo. Ama mar la casile kabacdi hadduu yidhaahdo waxaas baan xukmiyey, laga aqbali maayo. Liannahu laa yamliku linshaa, markaas inuu wax xukmiyo qof awooda maaha. Laakiin isagoo weli wilaayadii haya, fii maxalli wilaayatihina jooga, sidaas baan shalay ama maalin hore xukmiyey hadduu yidhaah, waa laga aqbalaya. Man malaka alinshaa malaka aliqraar wey. Walaa shahaadatu kullin, midna markhaati furkiisa la aqbali maayo, bixukmihi, xukunkiisa uu ka markhaati kaco, fii gayri maxalli wilaayatihi ama macsuul isagoo ah, ilaa in shahida, inuu ka markhaati kaco maana, bixukmi xaakimin, xaakim inuu sidaas xukmiyey, walam yaclam ilqaadi, qaaliga hadda masalada kale xukminayna uusan ogeyn, annahu xukmuhu, arrinkaasi midka hadlayo xukunkiisi inuu yahay, yacni ficilkiisii kama markhaati kici karo wax isagu uu sameeyo wey. Waxaan markhaati kacay sidaas inaan anigu xukmiyey inuu yidhaahdo ma ansaxayso. Hal mar unbay suurtogeli kartaaho, qaali kale baa la isula tegey, qaaligaasi ninkan inuu qaali ahaan jira ma oga, ama waxa uu ka hadlayaa isaga wuxuu kala xukmaynayihin ma oga. Markhaati ahaan ayaa marka wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay ninkan qaali inuu hadda ka hor u xukmiyey arrintaas. Qaali anigaa u xukmiyey ma uusan dhihin, qaali buu yidhi xaakimin inuu u xukmiyey, qaaliga kalena ma oga annahu xukmuhu, markaa wuu ansaxaya. Walow idduciya, haddii la dacweeyo, calaa mutawallin, mid wilaayahaya lagu dacweeyo, jawrun fii xukmin, xukun inuu jawr ka sameeyey, lam yusmac, lama dhegaysto dacwada, ilaa bibayinatin, markhaati la jirkii maahan. Qaadigii hadda isagoo weli wilaayadii haya ayaa qof wuxuu yidhi si dulmi ugu xukmiyey ama laaluush buu qaato dulmi buu ugu xukmiyey, hadalkaa iska dhehda ah, dacwadaas marka hore maba la furayo ilaa inuu markhaati wato maahan. Markhaati hadduu wato laakiin waa la furaya dacwadii.
Taa waxaa la yidhi in kaana mawthuuqan weeye, qaadi lagu kalsoon yahay cadaaladiisa hadduu ahaa weeye. Marka la leeyahy lam yusmac. Ama haddii xoogaa ishkaal uu ka jiray, dacwada waa la furaya. Markhaati keensa baa qofkii kale, hadduusan haysanna kan baa dhaaranaya. Awal marka waxaa la diidanaa isagoo wilaayadii haya inuu caadil yahana la ogaa oo aan waxba tuhma aysan jirin, in qof kastoo yidhahda jawr buu igu xugmiye la yidhaha haye qaadi waa lagu haystaa maanta kaala dhaaro in la yidhaahdo, haybadii qadaaga baa sidaa ku baaba'aysa. Aw maa laa yatacallaqu bixukmihi, haddii lagu sheegto xukunkiisa waxaanba ku saabsanayn, aw calaa maczuulin, ama mid la casila haddii shay un lagu sheegto, sida laaluush inuu qaato oo kale, faka khayrihima, dadkii kale bay la mid yihiin, dadkii kale bay la mid yihiin. Oo qofka hadduu markhaati haysto, qofka kale iyo haddaanu haysanba dacwadiisa waa la maqlaya. Hadduu markhaati haystana waa loo xukminaya, haddii kalena kan baa u dhaaranaya. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.